Waxaa la xaqiijinayaa in tijaabo hubka nukliyeerka ah ay samaysay dowladda Iiraan kadib duqeyntii ay saddexda goobood ee ay ku bacrimi jirtay barnaamijkeeda nukliyeerka iyo uranium-taba uu Mareykanka duqeeyey dhowaan. Ha yeeshee, waxaa soo baxaya in dowladda Iiraan oo ka jawaabaysa tallaabadaas ay qaaday isku day ay ku dooneyso inay xubin rasmi ah uga noqoto dalalka loo yaqaano kuwa waaweyn ee tijaabada hubka nukliyeerka ah sameeyey. Warbixintu waxa ay xusaysaa in dowladda Iiraan gobol ka mid ah waddankaas ay ka samaysay tijaabada hubka nukliyeerka, gaar ahaana deegaanka loo yaqaano Semnan, halkaas oo ay dowladda Iiraan inta badan ku tijaabiso gantaaladeeda, waana gobol aad ugu wanaagsan tijaabooyinka riddada fog. Dhulgariir cabirkiisu yahay 5.1 ayaa laga dareemay deegaankaas. Tallaabadan ayaana loo arkaa in dhulgariirkaas uusan ahayn mid dabiici ah oo dalkaasi, gaar ahaan gobolkaasi ka dhacay, waxaana la rumaysan yahay in ay ka dambeysay tijaabada nukliyeerka ah ee dowladda Iiraan ay samaysay. 2017kii Waqooyiga Kuuriya ayaa samaysay tijaabadii ugu horreysay ee hubkeeda nukliyeerka ah, waxaana uu sababay dhulgariir cabirkiisu ahaa 6.3 magnitude. Tallaabadaas ayaa loo arkay in uu ahaa dhulgariir artificial ah oo dhulka hoostiisa lagu sameeyey, kaas oo uu sababay qaraxa bamka nukliyeerka ah ee Waqooyiga Kuuriya, waxaana xilligaas wixii ka dambeeyey dowladda Waqooyiga Kuuriya ay ka mid noqotay wadamada haysta hubka nukliyeerka ah. Iiraan ayaa samaysay tijaabo dhulka hoostiisa ah, gaar ahaan gobolka Semnan la yidhaahdo ee dalkaasi. Tallaabadan oo loo arko in ay tahay tijaabada hubka nukliyeerka ah ee sababay dhulgariirka cabirkiisu yahay 5.1 magnitude. Gobolkaasi waxaa lagu tijaabiyaa dhammaan dayax gacmeedyada, gantaalada, satellaytyada iyo gantaalaha riddada dheer ee dalkaasi Iiraan, waxaana halkaa la geeyaa gawaarida waaweyn ee hubkaasi xambaara. Tijaabadan gobolkaasi iyo dhulgariirka laga dareemayba waxaa lagu xaqiijiyey suurtagalnimada 90% wax ka badan in dowladda Iiraan ay samaysay tijaabo hubka nukliyeerka ah. Goobtan oo inta badan ay dowladda Iiraan gantaalada balastiga iyo kuwa dayax gacmeedyada ay ka tijaabiso ayaa waxaa lagu sheegayaa in goobtan oo ah dooxa ku wanaagsan tijaabooyinka ay siinayso aag ama deegaan aad u wanaagsan islamarkaana badqaba marka loo eego tijaabada gantaalada iyo sidoo kale gantaalada qaaradaha isaga kala goosha. Waxaa lagu tilmaamay tallaabadan dhulka hoostiisa ah ay dhulgariirka ugu sameysay dalka Iiraan in ay ku horumarisay bam culeyskiisu gaarayo 100 kiilotan, taas oo wax lagu tilmaamay noqon karta dhul gariirka waxaa sababay inay yihiin bamka nukliyeerka ah ee tijaabada lagu sameeyey. 100 kiilotan oo nukliyeer ah marka dhulka hoostiisa tijaabo lagula sameeyo, sida caadiga ah ama halbeegga caalamiga ahiba waxa uu sababi karaa wax ka badan 5 dhibic cabirka dhulgariirada ah ee loo yaqaano magnitude ama Richter scale-ka, kaas oo la rumaysan yahay in ay dowladda Iiraan ku kacday. Waxay tallaabadan sare u qaadaysaa in aanu ahayn tijaabadaasi ama dhulgariirkaas laga dareemay dhulka hoostiisa ee gobolkaasi mid caadi ah, waxaana waxyaabaha laga fahmi kara ka mid ah in dowladda Iiraan ay ku biirayso wadamada loo yaqaano Big Boys Club oo ah kuwa ku hubeysan hubka nukliyeerka amaba haysta nukliyeerka. Waqti kooban ayaa naga xiga uun in dowladda Iiraan ay noqoto ama ay si rasmi u noqoto waddan haysta hubka nukliyeerka ah, islamarkaana si cad ugu sheegta kuwa ku gardarooda mar walba in ay si toos ah ula macaamili doonto haddii ay ku gardaroodaan tijaabada ama ay ku gardaroodaan madax bannaanideeda. Madaxweynaha dalka Mareykanka, ninka lagu magacaabo Donald Trump, waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay mar kale duqeyn karaan haddii ay soo caddaato in Iiraan ay ku howlan tahay kobcinta barnaamijkeeda nukliyeerka iyo uranium-taba, taas oo uu sheegay in ay noqon doonto tallaabo qaldan oo ay qaaday dowladda Iiraan haddii ay isku daydo in ay kordhiso amaba ay sameyso bam nuclear ah, waxaana uu ka digay in tallaabadaas ay halisteeda leedahay. Isaga oo wariyaasha kula hadlayay Aqalka Cad, Trump waxa uu sheegay in dagaalkii 12-ka maalmood ee dhowaan dhex maray Israel iyo Iiraan, Iiraan si weyn loogu burburiyey siduu hadal ku dhigay, sidoo kalena lagu burburiyey goobaha nukliyeerka ee dalka Iiraan ee Isfahan, Natanz iyo Fordow. Waxaana uu tilmaamay in aanay hadda Iiraan awood u lahayn tijaabada iyo sidoo kale sameynta iyo bacriminta uraniumteeda. Trump waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay heli doonto magdhow lacageed oo gaaraya 30 bilyan oo dollarka Mareykanka ah, kaas oo ay bixin doonaan Dalalka Carabta, gaar ahaana kuwa Khaliijka la isku yiraahdo, sida uu sheegay Trump. Waxaana uu xusay in sidoo kale dowladda Maraykanka ay fasaxayso ilaa 6 bilyan oo doolarka Maraykanka ah oo dowladda Iiraan ka xayiran, si ay dowladda Iiraan uga soo kabato dhibaatooyinkii dagaalka ka soo gaaray, islamarkaana wadahadaladii nukliyeerka ay dib ugu bilowdaan, meeshana looga saaro damaca waddanka Iiraan ee ku saabsan samaysashada hubka nukliyeerka ah. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhammaan khasaaraha soo gaaray dhinaca Israa'iil, oo uu sheegay in iyana si xun loo garaacay, ay bixin doonaan dib u dhiska gudaha Yuhuudda dhibaatadii gaartay isla wadamada Carabta, oo uu sheegay in lacagta iyaga laga qaadi doono. Tijaabada nukliyeerka ah ee dowladda Iiraan ay ka sameysay gobolkani loo yaqaano Sinam ee dhowr jeer oo hore tijaabooyin gantaalo iyo sidoo kale hubka meelaha fogfog wax ka dila ee ay dowladda Iiraan sameysay tijaabadooda ku sameysay, waxa ay kusoo aadeysaa iyada oo Israa'iil iyo Maraykanka ay iska kaashadeen dhowaan waxa ay ku tilmaameen in ay xagaldaaciyaan ugu yaraan amaba ay dilaan riyada dowladda Iiraan ee ku saabsan samaysashada hubka nukliyeerka ah. Inkasta oo Iiraan ay sheegtay in dhammaan weeraradii dhowaan ka dhacay gudaha waddankeeda aanay wax saameyn ah ku yeelanin barnaamijka uraniumta ee rayidka loo adeegsado ee waddanka Iiraan, taas oo ay dowladda Iiraan had iyo jeer ku doodo in ay la xiriirto mid rayid ah, laakiin Maraykanka iyo Israa'iil waxa ay si weyn u rumaysan yihiin in dowladda Iiraan ay arrinkaasi ku beer laxawsanayso oo ay been abuur tahay, ujeeddada keliya ee ay ka leedahana tahay in mar uun ay si qarsoodi ah u samaysato hub nuclear ah, iyada oo noqon doonta awoodda labaad ee hub nuclear ah ku haysata Bariga Dhexe marka laga soo tago Israa'iil oo qudheeda si qarsoodi ah u samaysatay ilaa muwaadin Yuhuudi ahi uu qiray amaba oo qayb ka ahaa barnaamijka nukliyeerka ee Iiraan oo si fadeexad oo barnaamijka nukliyeerka Israa'iil markii la sameynayay si fadeexad ahi shaaca uga qaaday in ay ku dhowaad 50 ilaa 200 oo madax oo hubka nukliyeerka ay horumarisay Israa'iil kuna guuleysatay, taas oo sababtay in lagu xukumay 1986dii xabsi 18 sannadood ah. Ha yeeshee ilaa hadda uu xabsigii ku jiro ninkaasi kasoo jeeda dhinaca Yuhuudda. Dowladda Iiraan marna kama aysan labalabayn iyadoo samaysashada uraniumta tamarta loo adeegsado, waxaanay sheegtay inay tahay xaq dastuuri ah oo aanay wax wada hadalihi ka gelaynin cid kasta oo ka hor timaada. Laakiin reer galbeedka, gaar ahaana Israa'iil, waxa ay si weyn uga walaacsan tahay in ay dowladda Iiraan soo saarto bam nuclear ah, kaas oo mustaqbalka dhibaato ku ah jiritaanka Israa'iil, iyada oo dagaalkii 12-ka maalmood ee dhowaan dhacay lagu tilmaamay kii ugu weynaa ama halistii ugu weyneed ee ay Yuhuuddu la kulanto tan iyo markii la dejiyey Bariga Dhexe 1948kii, iyada oo inta badan wadamada Carabta ku duushay, la dagaashay, qaarkood burburisay, qaybna ka noqotay isbeddelka hogaamineed ee dalalka Carabta qaarkood ku dhacay. Laakiin iskudaygii lagu doonayey in Iiraan tallaabadaas deg deg looga qaado ayaa guuldarro kusoo dhammaaday markii ay Iiraan si weyn isu difaacday.